Jab culus oo la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab xilli deegaano cusub ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si guud ayaan u falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyey dowladda oo soo bartay ciidamo carruur u badan oo laga soo qabtay kooxda argagixisada ah iyo howlgallo culus oo ka soconaya Galmudug iyo Hirshabelle ayaan warkan ku falanqeyn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay ciidamada xoogga dalka ayaa Shabaab kala wareegay deegaano cusub xilli howlgallo aada u waaweyn ay ka socdaan Galmudug iyo Hirshabelle. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, oo ay weheliyaan guddoomiyaha gobolka Mudug, mas'uuliyiin iyo saraakiil kale ayaa tegay deegaanka Shabeelow iyo saldhigyadii Shabaab ee ku yaalay miyiga deegaankaasi. Deegaanka Shabeelow ayay ciidamada maanta gudaha u galeen kadib muddo toddobaadyo ah oo ay dul deganaayeen. Sidoo kale kooxda Shabaab ayaa wixii maanta ka horreeyey ku sugnayd gudaha deegaankaasi, balse ugu dambeyn waa laga saaray. Taliyaha iyo mas'uuliyiinta kale ayaa la kulmay saraakiisha xoogga dalka iyo Daraawiishta Galmudug ee khawaariijta ka saaray Shabeelow. Sidoo kale waxa ay soo arkeen saldhigyadii ay ku lahaayeen dhulka miyiga ah ee deegaanka Shabeelow oo lagu arkay raadadkii khawaariijta oo dadka ay ka yaabiyey, maadaama ay ahaayeen meel aada u go'doonsan ay ku noolaayeen. Ciidamada ayaa saldhigyadii Shabaab ugu tegay lafo dad oo la aaminsan yahay inay yihiin dagaalyahanadii looga dhaawacay dagaalada oo geeriyooday, waxaana la sheegaa in kooxdu ay dhammaystirto oo disho xubnaha ka dhaawacma. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta ayaa maalmihii lasoo dhaafay khawaariijta ka xoreeyey deegaanada Shabeelow iyo Cimaamad oo ka mid ahaa saldhigyada Shabaab ugu waaweyn ee koonfurta gobolka Mudug ay ku lahaayeen. Ciidamada ayaa hadda kaabiga ku haya deegaanka Caad, waxaana khawaariijta Shabaab lagu baacsanayaa dhulka hawdka ah ee gobolka Mudug, gaar ahaan miyiga deegaanka muhiimka ah ee Caad. Howlgalka dalka looga xoreynayo Shabaab ayaa hadda u bilowday si xowli ah, waxaana lagu wadaa maalmaha soo socda kooxda laga saaro deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug oo hadda guluf culus uu ku wajahan yahay. Waxaa hadda sidoo kale soo baxaya in Al-Shabaab ay xitaa markan ay askareynayaan carruurta deegaanada ay joogaan, xilli dowladda ay soo bandhigtay askartii ugu badneyd oo carruur ah oo kooxda argixisada ah u dagaalamaysay. Maxkamadda ciidamada ayaa la horgeeyey 32 qofood oo loo haysto shabaabnimo, kuwaas oo u badan carruur aan qaangaarin. Sidoo kale kooxdan waxaa ku jira rag waaweyn oo qaarkood hogaaminayay carruurtan shabaabka ah una qorsheynayay in ay ka dagaalamaan dhulka Galmudug iyo Hirshabelle. Inta u dhexeysa deegaanka Basra iyo degmada Afgooye ayaa lagu qabtay gaadiidkii waday raggan carruurta u badan oo aan hubeysnayn. Shabaab ayaa doonayay inay dadkana u gudbiyaan deegaanada ay ka dagaalamayaan iyagoo ka dhigaya shacab, balse waxaa la ogaaday oo qabtay ciidanka ku sugnaa jiinka webiga aagga deegaanka Basra kadib markii laga war helay xogta nimankan iyo carruurta ay wadaan. Dhammaantood ayaa la horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxayna mid mid uga sheekeeyeen sidii loogu qanciyey, qaarkoodna loogu qasbay inay ku biiraan Shabaab. Carruurtan ayaa soo bandhigay xogo naxdin leh oo muujinaya sida ay Shabaab dabka ugu shubayaan carruur aan dagaalami karin. Sidoo kale waalidiintood ayay sheegeen carruurtan in laga soo dhacay. Raggan la horkeenay maxkamadda waxaa ku jira horjoogayaashii Shabaab u qaabilsanaa ee kaxaynta carruurtan qafaalan ee loo waday dagaalka iyo kuwii ku waday gaadiidka oo iyaguna gacanta lagu soo dhigay. Xeraaliyaasha maxkamadda ciidamada ayaa soo bandhigay warbixin ku saabsan baaritaanka kiiskan ay ku sameeyeen, sida loo kala leeyahay dembiga laga galay carruurtan qafaalan, iyagoo maxkamadda ka codsaday in carruurtana loo sameeyo dhaqan celin maadaama aysan qaangaarin, maxkamaddana ay sii dayso. Waa tiradii ugu badnayd oo carruur askareyn ah ee Shabaab mar qura laga qabto, taasoo muujinaysa jabka xooggan ee gaaray kooxdan iyo in meel walba lagu jebinayo, islamarkaana ay u muuqato in aysan kasii dagaalami karin Galmudug iyo Hirshabelle. Haatanna awooddooda ay usoo wada jeesan doonaan dhanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ee Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey howlgallada socda haddii aan eegno, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya gobolka Mudug oo sheegaya in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay guluf culus ku qaadeen deegaanka Yacgoos ee gobolkaasi, halkaas oo ay ku sugan yihiin xubno khawaariijta ka tirsan. Ciidamada huwanta ayaa lagu soo waramayaa inay hareereeyeen deegaankaasi oo ku yaal dhul buuro ah, waxayna haatan ka wadaan dhaqaaqyo culus. Ujeedka ayaa ah in ay Shabaab laga saaro deegaankaasi oo ay muddo dheer ku sugnaayeen, sida ay sheegeen saraakiisha militariga Soomaaliya ee ku sugan halkaasi.
Shabaab ayaa dhankeeda dhaqdhaqaaqyo ka wada buurta deegaanka Yacgoos si ay isaga difaacdo duulaanka ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee ku dhow deegaankaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana dadka deegaanka ay ka cabsi muujinayaan inuu dagaal ka qarxo halkaasi, maadaama ay dhaqdhaqaaqyo ka soo horjeeda wadaan labada dhinac ee dowladda iyo argagixisada. Mudug ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey ka socday guluf ka dhan Shabaab, waxaana gobolkaasi gaaray ciidamo hor leh oo ay geysay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maalin ka hor ayaa ahayd markii ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ay Shabaab kala wareegeen saldhig weyn oo ku yaala buurta lagu magacaabo Badbad oo ku taalla duleedka degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Howlgalladan ayaa waxaa sidoo kale bar socda duqeymo diyaaradeed oo lagu beegsanayo xubnaha khawaariijta ee ku sugan dhulka hawdka ah ee ku yaala gobolkaasi. Gobollada dhexe ee dalka ayaa waxaa weli ka socda howlgallo culus oo ka dhan Shabaab, kaasoo dhul ballaaran lagu xoreynayo kadib markii ay gaareen ciidamada huwanta ee dowladda Soomaaliya. Waxaana hadday u muuqataa in gabagabo uu yahay wejiga koowaad ee dagaalka Shabaab looga saarayo Galmudug iyo Hirshabeelle, islamarkaana hadday u muuqato in loo soo jeesan doono dhanka iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Saraakiisha hogaamineysa ciidanka ayaa waxay sheegeen in ay kasoo laaban doonin furimaha dagaalka ilaa iyo inta laga guuleysanayo kooxda Shabaab, islamarkaana laga tirtirayo gebi ahaantoodba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u qabtay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka in bishan December dhammaadkeeda lasoo afjaro howlgallada militari ee ka socda Galmudug iyo Hirshabeelle. Marka la fiiriyo howlgalladaasi, inta badan waxaa ku baxday qarashkii iyo ciidankii ugu badnaa, waxayna dowladda u qabatay in si dhaqso ah loo soo gabagabeeyo howlgalka, maadaama ciidamadii ugu badnaa ee dowladda iyo dhaqaalihii halkaas lagu guray, welina dagaalka uu sii socdo. Taas ayaana keentay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka ay laba jibaaraan howlgallada ka dhanka ah kooxda argagixisada. Mudug hadda laba tuulo oo keliya ayay ka joogaan, Galguduudna dhowr degmo ayay ka joogaan, taasoo muujinaysa in lasoo koobay xaddiga dhaqaaqyada kooxdan iyo inaysan isu gudbi karin iyaga iyo ciidamada kale ee deegaanada kale kala jooga. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hadda bedelay wejiga howlgalkooda. Markii hore taargetkooda wuxuu ahaa magaalooyinka oo keliya, balse markan dhulka hoodka ah ayaa lagula dagaalamayaa kooxda. Cirka, dhulka iyo gees walba ayay xabadda uga imaaneysaa, taasoo muujinaysa in xitaa howdkii Shabaab aysan ku nagaan karin oo ay ka cararayaan. Meel kastoo la tagana waxaa loogu tegayaa waxyaabo la yaab leh oo dadka ka yaabinaya, sida dad dhintay oo meesha iska yaalay muddo aan la aasin, iyo sidoo kale waxyaabo maandooriye ah sida kiniini iyo cirbado, taasoo muujinaysa in argagixisada dadka u dagaalama inta badan daraagis ay isticmaalaan. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyay xaaladda howlgallada dalka soconaya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.